Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolay soon ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadka xaggey ka yimaadeen, xaggey joogaan, danteed leedahay. Soomaaliya waxay dowlad tahay 1956-dii oo ra-iisul wasaare uu ahaa Cabdullaahi Ciise, 50-meeyadii oo daaqiliyad ay qaadatay, 60-kii laga joogo 67 sano iyo wixii ka horreeyey oo dowlad dhiska lagu soo jiray. Qabiilaadka Soomaaliyeed siday kala ahayeen ayay caawa kala yihiin. Qabiilaad dantooday ku mashquulsanaayeen. Example, qoladan Abgaalka la yidhaahdo iyo waxa la socdaahu Abgaal bisay ku mashquulsanaayeen iyo Mudulood waxa la yidhahdo dantooda ayaga. Majeerteen, I respect, Majeerteenay ku mashquulsanaayeen. Isaaq, I respect, Isaaqay ku mashquulsanaayeen. Qabiilaadka dhumayaa waay marka waa Habargidir, maxay ku mashquulsan yihiin? Hawiye. Waa Dhulbahanta, maxay ku mashquulsan yihiin? Daarood. Waa Mareexaan, maxay ku mashquulsan yihiin? Daarood. Waa kuwa lamidka Xawaadle oo kale, Hawiye Hawiye ku habsaamay. Sidoo kale haddii nimanka la leeyahay qabiilaadka marka dhumay, waxaa kamid a jabhadaha afartii noqotay oo Habargidir qeyb horkacaysay, qeybna Isaaq horkacayeen, qeybna Majeerteen, qeybna Ogaadeen. Saddex maanta way taagan yihiin, way muuqdaan. Abgaal jabhadna ma horkicin, cidna ma horkicin, laakiin horay iyo gadaalba ilaa Cabdullaahi Ciise dantiisuu wuti. Caawa maxaan joognaa? Caawa waxaan joognaa 92 degmo iyo 18 gobol in Habargidir gacanta u taagto. Uu nuxurkeedu muxuu yahay? Faax meesha la leeyahay oo iyo Badhaalo degaan iyo cayrkaas bari ilaa ay Habargidirtaa degto iyo Gaalkacayo 450, 460 kilomitr waay. Waa Xamar iyo Beled Xaawo, waa laba degmo, gobol maahan, waxba ma lahan. Muqdisho iyo Beled Xaawona waa 480 kilomitr, shan gobol waaye. Muqdisho iyo Kismaayo waa 500 kilomitr. Waa Banaadir, waa Shabeellada Hoose, waa Jubbada Dhexe, waa Jubbada Sare, waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waa meeqaa gobol? Afar oo dhankaasii jira. Waa gartay. Muqdisho iyo Jowhar waa 90 kilomitr, waa laba gobol. Iyo Beledweyne waxay u jirtaa 120 kilomitr kale usii jirtaa. Meesha la dhihi Buulo Barde 90 kale u jirtaa, waa gobolka saddexaad. Muqdisho iyo Afgooye waa iyo Walaweyn waa gobol, waa 90 kilomitr. Walaweyn iyo Buur waa gobol, waa 60 kilomitr. Buur iyo Baydhabo waa 90 kilomitr. Buur iyo Baydhabo waa 60, waa gobol kale. Waajid iyo Baydhabona waa gobol. Waa meeqaa? Waa 300 kilomitr. Waa meeqaa gobol? Afar gobol. Habargidir ka soo bilaaw Batabaan soo dhaaf ilaa iyo Gaalkacyo 400 kilomitr. Waa meeqaa waaye? Gobol waxaa la dhahaa gobol iyo baraa layidhi, gobol iyo bar. Ilyaasaa gacanta u taagay, ina Maalaxaradaa gacanta u taagay, Saabir Bidaaraa gacanta u taagay. Waxay u taageen ma yaqaanaan, wixii laga dagaalay ma yaqaanaan. Waxaan xasuustaa halkaana caawa aan uga ducaynayaa, Ilaahay ha u naxariistay, Cismaan Xasan Cali Caato oo lugta dhulka la dhacayoo leh wixii kacaanku nagu sameeyey 300, 400 kilomitr in gabar aan qaraabanahay mas ku qaniino, isbitaal aysan lahayn, ceel aysan lahayn, degmo aysan lahayn, doorasho aysan lahayn, rati lagu soo qaado ay dhex ku dhimato. Waa wixii aan ka dagaalnay. Laakiin Ilyaas ma oga, ma oga walaalkay ninkii la dhihi jiray Cagaweyne Dhaban Cad. Waa garanaya shaksiyadiisu waxa uu yahay. Ismaacataa noo sheegay, anigu waan u joogay. Qaali Shire colaadeedubu ma dhaafsana gabadhii ina adeerteeda hada kursiga ku fadhi jirtay oo ninka Warsangeliyo Daarad uu qabo Siciidanayay ku dhegan tahay. War Qaali Shire, walaalay macaani, kursigan calafa wuu ku jiraa iskale, calafaa lagu helaa, Sacadaa iskale, Habargidiraa iskale, waa hortaha lagu fadhi jiray, gadaashaan waa lagu fadhinaa. Siciidani kaama jirto, ina Qoorsheel kaama jirto, waa xidid iyo xigaalo. Walaalay macaanay, Waxba yaysa Abgaalku isticmaalina, hoos isu dhig. Kursigu wuu ku jiro kaa jiraa, ka xisho adiga iyo haddii Ilaahay ku rooyay gabadhan abtiga u ahaa, haddii Ilaahay ku rooyay ku gafay ina Tahliil Warsame iri daaroodaa ku qaba, waa sidaa adba daaroodaa ku qaba, waana naga xishoo weysay. Sidaa awgeed waxaan rabaa ka xisho ina Qoorsheel xidadaa tihiin qaaliyey. Intaasaan leh iyada aan u soo noqdo. Marka walaalayaal, dastuurkan Xasan Sheekh Maxamuud malmaluuqday deked, ayraboor iyo caasimad Abgaal leeyihiin ayuu Xasan ku rabaa. Annakana maxaan haynaa? Ma taqaanin wiilkii Faysal ahaa ee dekadda Hobyo dhisaayey safiiraa laga dhigay. Wasiirkii la dhisaayeyna waa iscasilay. Afar wasiir oo dekadaha Galmudugaha iscasilay. Habargidir waa orday, qarjaf qarjaf qarjaf, waa dhurwaagii waranku ku dhacay, hanqarku ku dhacay, iska ordaayeen, xisaab male. Waxaa afar mar loo bedelo Galmudugta 60 sano halkan iska fadhiyo, wax dastuura lahayn, baarlamaankooda uusa shaqayn, golaha baarlamaanka waa la isku masawiraa, waxba kama bedelna, meelna dumarka lagu meheriyo, waxba sharciyada sooma saaro. Weligaa ma maqashay sharciga Galmudug waxaasuu qabaa? Afar mar ayaa waxaa la bedelay afar wasiir oo dekadaha Galmuduga. Galmudug ma dekaday leedahay? Dekad macmalay leedahay. Maxaa loo bedelaa? Wasiir walbaa markuu ka shaqeeyo, hore u socodsiiyo, ku dadaalo dhammaystirka dekadda Hobyo, waa la bedelaa. Tii Xamar oo Habargidir loogu yimidna waa laga qaaday. Xasanow, jambarka noo dhiib, igaar Abgaala ku fadhiya. War Xasanow, maxkamadda gobolka Baadara naga qaada, nagu celi, igaar Abgaala ku fadhiya. War Xasanow, dekadda annakaana la ku yimid, annakaa ku fadhina. War Xasanow, maaliyaddii wixii waa qaadatay, annakaa ku fadhina. Waxaa lagu yidhi Gurceel 92 degma ka mid maaha, Baxda ka mid maaha, Godinlabe ka mid maaha, Wisil ka mid maaha, Bandiiradley ka mid maaha, meeshan cayrkay Salabaanku isku dilayeen Xanin Buure ka mid maaha, Matabaan iyo dhankan ayadoo looma soo socdaba. Waxaa degmaa Galcad oo wax jooga aan la arag. Weli waa fiirsanaynaa, xisaab kuma soconno, wax kale kuma soconno. Haddaba aan dib kuu celiya marka, intaas dhan markaan kuu sheegay dib aan kuu celinaa. Marka waxaan rabaa, ma la socotiin walaalaha Majeerteen iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ugu horreeyay Cabdullaahi Ciise inay mar samaysteen isbahaysi la yidhaahdo Walaalaha Mudug? Ma la socotiin? Waxaan rabaa Majeerteenku inay gentleman agreement yaqaanaan rabaa inaan kuu sheego adiga Habargidirta ee cidda qaldantay oo banooniga laga hoos bixiyey cidday heedaan kuu sheega hadda waa Cabdullaahi Ciise. Sabab Majeerteen waxay la qaateen Cabdullaahi Ciise laba wasiiroo Sacada iyo laba wasiiroo Majeerteena. Majeerteen waxay keensadeen taliyo boolis. Haddana Cabdullaahi Ciise waxau keenay Aadan Cadde iyo Jenaraal Daa'uud. Hal nimoo Habargidir ma keenin oo kale. U fiirso program wuxuu Cabdullaahi Ciise markaas jilay Hawiye la yidhaha dantood. Majeerteenna waxay jilaayeen aniga Daaroodna ma aqaan, Hawiyana ma aqaan, Majeerteenaan ahay, hal taliya ciidan iyo laba wasiiraan leenahay. Cabdullaahi, hore aan usii soconno. Haddaad u baahan tahay inaad fahamtid, hadda Rooble wixii ku dhacay ayaad ku keenaysaa. Haddaad u baahan tahay inaad fahamtid, 93 markuu Cabdullaahi Yuusuf Xamar yimid, annaka Habargiira waxaan taagnayn Isaaqa iskale ra-iisul wasaaraha, adiga madaxweyne ku-xigeenaan ku ogolnahay. War aniga isiiye nimayahu, annakaa wada dagaalanay. Mar kasta, mar kasta Majeerteen wuxuu ka hadlayay dantiisa. Habargidir waxay u hadlaysa mar Isaaq, mar Hawiye, mar Soomaali. Saakay Soomaaliyu nama oga, Hawiye nama oga. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo yaa waayey qabiilaadka istraatiijiyadda leh. Sidaa awgeed markii uu keenay Majeerteenka waa eegeen ninkan, waxay dhaheen serious maahan. Cabdullaahi Ciise taliye ciidan Habargidir ma keenin, Jenaraal Daauud uu keenay. Cabdullaahi Ciise ma keenin saaxiibkiis ugu dhowaa Aadan Caddow ahaa. Majeerteen waa fikireen, gabaray ku dareen, waa arkeen ninkan odagaa inuu alaab kale ka fikirayo, isbahaysi samaysanayo. Majeerteenku waxay rabeen adigoo Habargidira iyo annakoo Majeerteena laba wasiir qaadan, laba wasiir aan qaadano, taliye ciidanaan keensanaa, boolis taliye ciidan keenso. Cabdullaahi Ciise asagaa sabab u ahaa waxaan.
Inay sidaa ahayd waxaa kuu caddaynaya Cabdullaahi Ciise markii ra-iisul wasaarihiisii meesha uu ka tago Aadan Cadde u yimid, Cabdullahi Ciise muxuu noqday? Wasiiru haddana noqday, soo maha? Oo goobtay. Haddana muxuu noqday Cabdullahi Ciise? Safiiruu noqday. Nimankii kale ee ra-iisul wasaareyaalka ahaa ee Daaroodka ka socday inay meel ka soo jeedeen, mid walba Cabdirashiid wuxuu aaday madaxweyne, Cabdirasaaq Xaaji asna meel kale uu ka baxay. Ilaa haddeertaan istaraatiijiyadda ay Majeerteen ku socdeen marna kama qaldamin. Annaka Habargedira haddii Xamar Majeerteen noogu yimaadeen, waxaan nidhi Isaaqaan wax la rabnaa. Isaaq goostay. Nairobiyaan joogay, Cabdullaahi Yuusuf iyo tiimkiisa waxbay noo ogolayn, waa diidanayn. Waxaan rabaa marka mid inaan ka hadlo, walaalayaal. Haddaan Habargedirnahay, Abgaal waa kuwaasaa shirbaaya. Waxay u shirbayaan ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay u shirbayaan ninkii la dhihi jiray, ninka la leeyahay hadda markuu imaanaya Siciidani wax gaara kama hadlaysna, xaalkoodu waa barambar, waa kuwaana Abgaal waxba kama maqna.
Daniyo soo degi raabay, dadkaanu yihiin diyaar, dadkaanu yihiin diyaar.
Intaasi Abgaal kaa jirtaa wax weyn maaha. Amxaaro waa ilma adeer leeyihiin. Waa idin hambalyana Abgaalo, aad aan kugu hambalyana. Ma qoraan Hawiye hiraabka la sheega, ma qoraan, dantooday qoraan. Hadday guulaystaan lix maraan naqday ku leeyihiin, ma ku istaagayaan. Dhul waa Cadale, dad waa haddii Ilaahay ku roon yahay waa Mungaab iyo Xasan oo is ag taagan, way is indha buuxinayaan. Waa Caligeedii Xasan oo saaka wada socda. Bal fiirso, dad iyo duunyo waxaan lahayn waxaan tuujinnay Xasan Sheekh Maxamuudaan gelinay. Caligeedi saaka waa ag taagan yahay, Cali Wajiisna waa ag taagan yahay, Cali Jeelana safiiru u yahay. Adigu si yeel, adigu si yeel. Yar yar cusub oon taariikh lahayn oo aan xisaabtamin oo aan waxba ogeyn oo Garijiray Gurceel ka yimid oo waxba aan garanayn oo Wisil ku soo qaangaaray oo Bajeeliya halkaas ka yimid, baxda mid hadda indhaweyn oo ka yimid. Intaas waay. History hore ma qoraan. Cabdi Qaybdiid addaata militaara jaynaha soo joogo 86-dii ka door biday inuu jabhad noqdo, ayaa wiil cusub oo hadda baadiye ka yimid wuxuu leeyahay Cabdi waxba ma garanaysid. Wuxuu sabab u ahaa magacaan iyo karaamadan Habargirta leedahay inuu qaybta ugu muhiimsan ka qaato, 50 dhibaato usoo maro, ku soo gaarsiiye magacaaga in la ixtiraamo, adoo meyda oo aan tala haynin in loo qaato inaad nin soo jeedo khatara tahay, xuquuqdaadii iyo miisaankaagii iyo waxaa ku dhimatay aysan macno lahayn. Haddaba waxaan rabaa, walaalayaal, magaalada Muqdisho annagoo xoog iyo xaniyaheenu ku joogna ayaan la noolaa weyne Abgaal, Caydiyadaa la noolaa waaye. Cabdullaahi Ciise meesha ka saareen oo ku marag fureen. Cabdiqaasinaa ka joogi waaye. Annakoo Habargeeraa ka joogi weyne, qabiil ahaanan uga joogi weyne. Maraykan iyo gaagaalay noo soo raaceen, Amxaaray noo soo raaceen. Cadalaan u raacnaa, soo maha walaalayaal? Cadalaan u raacnaa, soo maha? Gabdhaha nagaa waddada ka mari waaye. Walaalayaal, waxaad ii sheegtaan Habargeda safara oo 100 qof ku dhow, 92 qofa hal maalina Xawaadle waddada ku dilay. Waxaad ii sheegtaan kumanaan kun oo dumara oo Habargedira waddada Abgaala ku kufsaday, waana dhaceen. Walaalayaal, Gaaljeclaan dhex marna, saasay noo galeen. Walaalayaal, Mursadaa wuxuu yidhi hanti soo celin, markaasuu eber ka dhigay ilaa sheekhii ugu dambeeye 100 sano ah. Waxaad ii sheegtaa Majeerteenkan aniga la ii sheego waa cadowga la ileeyahay oon 20-ka sana dhex marayo, waxuu aniga ii dhibay ii sheeg. Leefaan ku jiraa, leef leef leef. Waxuu aniga ii dhibay ii sheeg. Waa dhex maraa. Waxaad ii sheegtaan 10 gabdhood oo Habargedira oo maalin Majeerteen ay ku dhex maraya la kufsaday ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa Majeerteen waxa ay goobanayaan iyo waxa aan goobanayo miyaa isku waxa? Oo haddii Majeerteen waxay goobanayaan inay helaan, waxay aan lahaayaan weynayaa.
Waxaan rabaa, walaalayaal, Majeerteen dantiisuu goobanaa, Isaaqna waa goosto tiisow goobanaa, Ogaadaan tiisow goobanaya. Hadduu meel kasta joogo Etoobiya, hadduu Ogaadeen joogo, 32 qabiil oo Soomaaliyad oo Etoobiya degan oo wuxuu u bixiyey dhulkii Etoobiya Ogaadeen, madaxweyne asagaa ka ah, minishiibina asagaa ka ah. Bal fiirso, Isaaq meesha ay joogaan qabiil kastoo degan minishiibiya ayaa ka ah madaxweyne, ayagaa ka ah. Abgaal dad iyo duunyo wixii aan u sheegno magaalada Muqdishoheed madaxweyne ayakaa ka ah, minishiibiyana ayakaa ka ah. Galmudugna waa barkadeen, dastuur waa u diideen. Waxaan rabaa dastuurka Xasan se ansaxsaday, wasiiradu waxay noqonayaan xildhibaanadu, wasiirra ma noqonayaan, waa yihiin hadda. Madaxweynuhu 5 sano kadib uu noqona hadda asaga ah. Maamul goboleedada dastuurka waxaa ku qoran 92 degmo, 92 degmo. Habargidir danta ugu jirta tira ahaan lama tira ahaan wax ku qaadan mayno, dhul ahaan wax ku qaadan mayno, dhisme ahaan wax ku qaadan mayno. Fiirso, Sheekh Shaakir oo hadlahaan maqlay, Ahlu Sunna Waljamaaca aya goboladan xoraysay, qabiil ma xorayn, Soomaaliya xoraysay. Galcad maa xoreeyaan? Ma xoreeyaan Moqokori? Maxaas maa xoreeyaan? Sheekh Shaakirow, 2008 yaa dagaalka la galay, 2014-kii yaa timid, Yamanaa ka dhiganaysa bahalkii. Waxaasaa rabaa inay waxaasaay rabaan. Fiiri, annaka Habargeerta dhibaatanaystaan kuu sheegaa, mid taariikhdeena duugaya, mid dadka nagu dirayo fiqiyo kalaa, mid aan waxba garanin oo cid kale u heysaya ma jiro. Qof Habargeedoo taariikhda Habargeed ku faanaya ma jiro. Haddaan caawa iraahdo Majeerteen Calmiskaad ma xoraynina, Soomaaliya xoraysay, maxay leeyihiin? Isaaq oo jabhadeedii lala socday oo Siyaad Barre lala wada dagaalayay, haddaan iraahdo Hargeyso Soomaaliya xoraysay, Isaaq ma xorayn, nin Isaaq oo dhaha ma jira? Shaakir dastuur la ansixinaa shuqul kuma le. Xamarow dhex wareegay, doorashan qabanah uu yiri, natiijadeena ka socaa layidhi, waa sii madax madoobiya, waa sii socdaa. 6 sano kadib qabiilka meeshaas degoo isxoreeyey ayuu Yaman ka yimid isagoo jaamacad ka soo baxay, Xamaray Gurceel Dhuusamareebay tageen 2014-kii, waxay dhaheen sufaa la idin yiraa. Waa 2013, 14 lala baxay, 11, intaasoo sane kadib markii dadka xoreeyeen. Babligu wuxuu la joogaa inuu sii uusduugo. Shaakirow, inta baxdid Biyooley aad tagtid, Soomaaliyu inta isxoreyso, shiikhii Biyooley suufudi iyo siyaaro jireen iyo Shiikh Ooyaaye iyo shiikhii haddii ilay xaramka joogay, inta tagtid meeshaas ka dagaal adoo Soomaali wata. Problemka jira kan waay. Guri islaameed ummadu degan tahay, qof kasta oo Habargeda, weliba kuwa cayrka waa u liitaan, Qoorqoor waa sidoo kale, kuwa sacadka u jooga waa lamid. Qofka Habargedirtaho wuxuu duugayaa taariikh Habargidir. Qofka Habargidir wuxuu dhisayaa dan uusan lahayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka dantoodii gartay oo heshiiskana yaqaan, walaalayaal, haddaan Habargidirnahay Ma jirteen aan la heshiino. Waa qabiil la aamini kara, aan la heshiino. Hadday nasiraan waa iska waa u digtoonnay, aan la heshiino. Dantooday yaqaanaan, aan la heshiino. Jabhadaan wada ahayn, aan la heshiino. Walaalayaal, Habargidir haddaan nahay, raacda reebta qabiilaadka, raacda reebta gabadhan kuryada oo la yidhahda haddii ilay gobsan afka guduudano wax gawisa, isaaqaa shaqataga ee Xamar jooga. Waraadarow, leefaan ku jiraa, maxaa rabtaa? Leefaan ku jiraa, dadku iska soo cararayaan. Leefaan ku jiraa, maleefka ka hadle. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa annaka iyo dadka anugu aan kamid ahay, waxaan aqoonsanahay Somaliland inay goosatay, maamul madax bannaan tahay. Waxa Xamar ka jooga waa shaqa tag, xargihii lagu xiran lahaa bisay ka shaqaynayaan. Ninka ugu akhlaaqda xumaa dowladdii Cabdullahi Yuusuf Maarayow ahaa, waa ka joogi waayey maalin kasta.
Dalkaa la xoraynayaa, ajaanibtaa laga saarayaa, deewaal uu lahaa inta. Walaalayaal, war xasuusta iyo xisaab la'aan adduunka laguma noolaan karo. War adduunka xisaab iyo xasuus la'aan laguma noolaan karo. War xasuus iyo xisaab la'aan ku noolnahay. Waxaan bogaadinayaa, soo dhoweynayaa, dhiiri gelinayaa in shir uu ka dhaco Galmudug meel ka mida, Soomaalina dowlad loogu dhiso. Walaalayaal, waxaan eeganaynaa Wardhiigley, Habargedir, Abgaala uga badan kow, Murashadaa uga badan labo. Haddii Ilaahay ku ron yahay, Cayr hal xuban oo ka helay Wardhiigley, Yaaqshiidna waxba kama helin, Daarasalaam iyo dhulkaas la bixiyey ilaa iyo halkaasna waxba kama helin. Gurceel degmo maahan, Wisil maahan, Baxda maahan. Waa fiirsanaynaa, qaarkeenaa sabcinaya. War wuxuu ajar maahane, waa xisaabtane. Ma waanaan marna xaq u lahayn inaan madaxweyne noqono haddaan Habargedirnahay? Yaan wax wada gooba karnaa? Waxaa la rabaa, dad baa tahriib soo aaday, waa tahriibayaan. U fiirso, 20 dumara oo uur leh doon lama wada saaro. Maxaa kalifaya ma taqaaniin? Mid mid kaalmay karta male. 20 dumara oo 20 cunug wadatana doon tahriiba ma wada raacaan. Laba dumara oo laba cunug wadata iyo 15 nimaa la isku daraa say garab u siiyaan. Maxaa kalifaya? Hadday sarfaaf garoobayaan intaan way isqaadi karaan waayo. Lifeaan ku jiraa, life, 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 way isqaadi karaan waayo. Walaalayaal, Abgaal wuxuu goobanayaa madaxweyne. Markuu helana anigaa jaba, anaa meesha ka baxaya. Ma jeerteen hadduu madaxweyne goobto, waxaa laga yaabaa inaan ra'iisul wasaare helo, sidii xilligii Farmaajo dhacday. Walaalayaal, dowladdii Siyaad Barre xilalkii aan haynay ayaa ka tiro badan xilliga hadda aan hayno. Maamuuskii Siyaad Barre uu noo hayaa ka macno badan midka hadda jira. Maxkamadda sare Abgaal, maxkamadda kale Abgaal, maxkamadda militariga Abgaal, maxkamadda gobolka Abgaal. Fiiri, ninkaan maxkamaddan joogi jiray ee haddii Ilaahay ku roon yahay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii haddii Ilaahay ku roon yahay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur la xukumayey, ninkaan maxkamadda joogay oo ahaa oo ninka Salabaan ahaa, maanta xagu ka baxay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, ra'iisul wasaare annakoo haysana yaan madaxweyne Abgaalo ku bedelnay. Maxaa laga rabay? Xaabka caloosha, madaxa, cimaamaha inuu noo daayo. Balo fiirso, inuusu gobahaynaan kuu sheega. Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraan haysanay, Daarood ha lala dagaalaa la yidhi, waa garanay. Hawiye ha helo ra'iisul wasaarihi, waa ku shaqeeyey. Ra'iisul wasaarihii waa weynay. Maxaan ku weynay ra'iisul wasaaraha? Ma inuusan shaqaynaan ku weynay? Ma inuusan dowladnimo dhisinaan ku weynay? Maanaan ku waayin. Nin Abgaala markuu madaxweyne noqday, ra'iisul wasaaraheenni waa dhacay. Ra'iisul wasaare ogaadeenahayay muddo hilibka dheelada iska cunaya. Miskiinay dadku moodaa ninka Xamzaha. Halis waay ninka Xamzaha, waa doqon calooshiisa keliya ka fikira, fulay ah, been badan, dhagar badan. Weliba hadda idin sheega, garabdaarkayguu soo galay ninkaas. Anuu garabdaaraan leeh. Doqon dhagar badan waaye, aad u xil jecel, aad u adduunyo jecel, beenlow ah, munaafaqadan aad u yaqaana, jilliinka iyo is-ooyintana yaqaana. Halis waaye ninkaas, waa Masaari, Xamza Masaari waaye. Saaxiib male, weji male, islaamnimo male, aaminaad male. 2000 oo 10,000 oo qoysoo reer Muqdisho ha baryay Xamzo ra'iisul wasaare. Weligay waxba ma dulmin aniga, Ilaahay aakhire iisoo kici ma inaan wax dulmiyey, ajiraan u helaa. Xamzow, dhagama lihid miya? Ra'iisul wasaarow, aabbahay askariyow ahaa. Ra'iisul wasaarow, ilmihii askartaan nahay, aabbahay qaraxuu ku dhintay. Ra'iisul wasaarow, indhahaan la ahay, 120, 100 sanaan jiraa, wiilal malihi. Ra'iisul wasaarow, waxaan kaa codsanaynaa Ilaahay mas'uuliyaduu ku dhiibay. Wa iska dhaga tirtay, dhaga malihid. Aniga Jamaal ha maqla. Waa soo indhaweynta, waa soo indha adagtay. Dhowr wiiloo Habargeeda lacag usoo dhiibay ee soo ammaana, soo ammaana, soo ammaana, soo ammaana. Xamzow, haddaad quman tahay, Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha ku gargaaro. Sidaan kuu arko, garabdaarkayga kuugu arko, Ilaahay kuu arka, hadday sax tahay, Ilaahay waxaad mudan tahay ku marsiiyo. Haddaad daaca tahay, sida beenta aad jilaysid, Ilaahay baa noo kaa xoogaalsane, Ilaahay ha kugu ceebeeyo waxa aad sheegaysa hadday been yihiin. Waan hubaa haddii Ilaahay go'aamiyo sida aad tahay in caawa waxweyn isbedeli lahayeen, insha Allahu. Ilahay waxaan ka rajaynayaa munaafiqiinta meesha la geeyey in Ilahay geys. Xamsow, ninkaan leeyahay odagaan dhaylada ka dhergi faylanta waraabee lanweyn mabooraaw, odagaan dhaho haddii Ilaahay ku roon yahay dhaylada iska cunaya garateena dastuurka may ka shaqeeye hi iya ogtiina 5ta sana haddii la roogaa shaqeeye iya fadaasana iya dastuurka ma la sheegay ina ka shaqaynaayo 5tii sano haddii soo socotaa ka shaqaynaa iya. Waxaad moodaa nin miskiin oo irtaga tuugsanaya. Balo fiirso, adduunkaasaan joognaa, wixii wiil naga dhintay, wixii dad naga dhintay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiqaybdida imatala. Aniga waxaa imatala Habargiirtii oysay oo la dulmiyey. Aniga waxaan rajaynayaa waxaan dadku rajaynayn. Anigu waxaan rajaynayaa in dulmigu uu socod gaaban yahay. Anigu waxaan rajaynayaa in Soomaaliya uusan qof u tali karin. Anigu waxaan rajaynayaa warkayga in Habargiir fahmi doonto. Anigu waxaan rajaynayaa in godka lagu dhaco, lagu dhumay oo lagu dhuuntay dadkaygu ay ka soo bixi doonaan. Anigu waxaan rajaynayaa, ammaanayaa, bogaadinayaa magaalada Gaalkacyo in shir Soomaaliya dowlad lagu dhisay lagu qabto. Balo fiirso, kirdhidaan siinaa magaalada Gaalkacyo. Sabab magaalada laba maamul oo qabiilaad Soomaaliyeed oo isdilay ay ciidan inta isku darsadeen kala nabad galeen, iyagoon iscolaadinayn oo isjecel, waxay mudan tahay baraarujin iyo garab istaag. Waa Gaalkacyo. Magaalada wada dabaaldegta iyadoo wada degan waxay mudan tahay dhiirigelin iyo ilbaxnimo. Magaalo sida Faransiiska iyo Jarmalka aan la kala oqoonin, magaalo sida Holland iyo Belgium aan la kala oqoonin, magaalo xuduudda saa u socotid xuduudda kala galaysa sida Denmark iyo Sweden aan la kala oqoonin, netka keliya isu kaa bedelayo. Aniga hadda ka hor tareenan waxaan ka raacay meesha la leeyahay Ustri landheere, iska safrayaan dhahay, waxba ma ogi. Afar tigidaan jirta haddii keen la yidhaha baasboor maba haystaba. Afarta tigid oon jaranayo hal laba saddex dowlad waa ka qaalisan tahay. Mobile xumaan wataa, qash qash Jarmalka, qash qash Denmark, mobile kusoo dhaca, qash qash Sweden, qash qash Norway, waa iska soo dhace. Tareenkaan saaranahay keliya magaalo aan ka baxay magaalo kale lama kala yaqaan, meel kasta magaalo dhex socdaa. Waxaan rabaa magaalada Gaalkacyo oo Soomaaliya hadallada ugu xun oo gafka ay ka samaysay, xaq waxay u leedahay ilaa Soomaaliya isbeddel fiican ay ka samaynayso in caasimad ku meel gaara laga dhigo. Oo maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa way mutaysatay, way u qalantaa. Qabiilna qabiil kale kuma handadi karo. Soomaaliya way isku aamini kartaa. Dad waxaa degan xor ah kana shaqay kara. Midna ogow, waddamada adduunka, example South Africa, magaalo madaxweynaha degan, magaalana baarlamaankaa degan, magaalana waxaa degan maxkamadda. Maxay u noqotay number one South Africa? Waxay u noqotay go'aanka maxkamadda sare magaalou degan yahay, waa kala go'aaminaysaa, waa madax bannaantay. Magaaladaas waxay ku faantaa cadaaladda, cadaaladda ilaalisaa, ninna ma hoos joogto. Magaalada baarlamaankaa degan, waxay ku faantaa sharci dejinta. Magaalada dowladdii madaxweynaha degan iyo safaaradaha. Maxaa ka hadlaysan? Africa dalka ugu fiican waay. Maxkamadda waa Abgaal, madaxweynaha waa Abgaal, caasimadda unokaa iskale. Habargidirna wuu iska aamustay. Sheekh Shaakiraa la hormariyey, ba iyo ta ma kala yaqaano. Maxaa yeele wuxuu taagan yahay Gurceel iyo Dhuusamareeb Soomaaliya xoraysay. Xaggee joogtaa Soomaalida xoraysay? Dadkii dhintay maan la aqoon. Soomaalida xoraysay Xawaadle maxay u xorey waayeen dhulkeeda? Soomaalida xoraysay Bo'ale ma xoreeyaan? Yay ahayn suufiyaal. Cayr suufi maahane, Habargidirna suufiyaal maahane. Ma Sheekh Biyooley iyo Sheekh Ooyaaye iyo sheekh culammadii koonfurta u badneed oo suufiyaalka ma xoraysaan? Waxa qiraad Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan carabka ku ballaariyo. Gurceel waxaa xabadda ka bilaabay wiilal Habargidira oo cayra oo ree Ayaanlaa oo gabar Duniye la yidhaah oo Carta Sheekh Doonla dhalata laga dilo ugu dambeysay. Waa la yaqaanaa ninkii horkacayey ugu weynaa, nin oday hore qurbac u ahaa. Ciidankii ugu horreeyay xabadda riday Albaxara la dhihi jiray, waxaa kamid ahaa Taarwalaan. Hadda waa la tooganaa la lahaa. Ree Ayaanla waxaan dhihaa Taarwale iska daaye. Walaalayaal, taariikhdanada sheegan mayno, waxaana laka dilay sheegan mayno, waxaan ku dambaynay sheegan mayno. Maalin kasta dharaa nalka kor tushaa, maalin kasta waxaa noo horkaca kuwa annakana qarinaya. Qofka Habargirta waxuu ku xishoodaa historygiis. Waana la dilay. Kuwa badanoo Habargir waxay dhahaan, "Jamaalow, inaad waa fiican tahay, laakiin calaacalka iska daa." Israa'iila calaacalaysa, ilmihiyaa nala ka laayey, dadkiyaa nala ka laayey. Maraykanka wuxuu leeyahay waa khatar Eeraan. Adduunkoo dhan luqadda lagu joogo waxay tahay luqadda Abgaal ku joogaan oo ah: halkal maraan hoggaan qabtay, hadhow hiraab ha iila soo hareed xumaan, janna ku jirta jaabka cayr, juq iskisiin jab ha iga siin, korneelka Clinton waa korneel Abgaal, kaaraana kursiyaa u yaal. Fiiri, waa digasho iyo cabasho, wax ka dhexeeya male, ehelnimo male, waxba ma qoro. Cabdi Qeybdiid iyadoo loo duur xulayo waxaa gacanta la qabsanaya ninkii la dhihi jiray Dhaban Cad. Fiirso, walaalkii Mahad Maxamed Salaad wiil Tuuri la yidhaaho keen Tuuriyo. Ilaahu hadduu og yahay wax lagu wada hadlay. Nin hadda ka hor waxaa jira marka shirka la isugu yimaado hurdooda, waa hurdoodaa. Shirka marka u dhammaado faataxa oo hurdada ka kacaa. Maxaa la sheegay? Gacantuu taagaa. Laba laba neef oo ariya hala keenaa la yidhaha. Asuu ma oga wax lagu heshiiyey. Laba neef oo arigu keena subax dambe. Hadda ariba laguma heshiin, arigaa laga cunaa subax kasta. Xildhibaanku waa nooca. Xildhibaanku wuxuusan garanaynin dadkii aa matalaysa waa ooyeen, waa la barakiciyey, waa la dulmiyey, waa la xaquuq tiray. Magaaladay deganaayeenna waxaa loo qalqaalinayaa in qalaaso iyo qalax ka dhaco iyo dagaal. Waxaan rabaa Habargeer lacagtii waa laga qaatay, waxay hayeen sare ay maraayadii ku dhisteen. Dastuurkii waa dhacay, bilaa u harsan madaxweynihii. Haddii buu ka dhaco, waxaa gubanayo taangiyada laga dhiganayo sarihin inay yihiin moogta. Sida taangiga waxa loo difaaca laga geli doono waa sarihiinna. Xataa ma garan weyseen nalo kuma dul dagaali karo. Intaa ma garan weyseen, ma garan weyseen intaad degan tihiin lacag laydinka qaaday, dadkii waa idinka dhammaadeen. Taariikhdiinni Xasan waa duuga. Fiiri tarbuunka meydka ku duugnaa yaan saa u tiriyey meel walaalkay aan ku aasiyey, Shariif Geesi Weyne, Khaliif Dhonkaal, Xaysle oo dudublaha hebel, inta 20 30 korneylo Habargeeraan ka tiriyey si taariikhdaada loo duugo. Xasan waa bixiyey qabuur Abgaal la bixinaya. Weligaa ma aragtay intii Habargeertaa la bixiyey? Wixii Abgaal la yaqaana qabuurahooda meelay ku yaallaan, laakiin ma fahamsanid sida Maraykanku u bixiyey qabuurihii Talyaaniga oo loo isticmaalay argagixisada. Fiiri, qabuurihii Talyaaniga waxaa laga bixiyey meeshii la dhihi jiray dhulkii Xawaadle Garasyaani, Muqdishaa laga bixiyey. Meel kasta oo Talyaanigu ugu dugnaa waa laga bixiyey. Ujeeddadu maxay tahay? Soomaaliya historyga, dhaxalka taariikhda in Maraykan Talyaani uusan ku qabsan aa loo bixinaya. Dad badan ma oga, dad badan waxaysan ogeyn shirabkan Muqdisho lala taagan yahay sheegasho magaalo inay tahay. Dad badan waxaysan ogeyn Xasan iyo Muungaab markay meesha taagan yihin waxay jilayaan. Xasan waa nala diriiray, waana colaadiyey, wuu ceel qabaa, laakiin aniga keliya inaan ogaado macno badan ma samaynayso. Markaa wada ogaataanna ma garanayo xaal kusoo noqon doono. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, dadka qaatay 92 degmo iyo 18 gobol maxay Siyaad Barre ula dareereen? Waxaa la qariyey qiimaheennii, miisaankeennii, tiradeennii aan Muqdisho ku lahayn. Waxaa la qariyey ceelasha biyaha oo 90% aan degno Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeedaa lagu daray. Waxaa la qariyey karaamadii iyo miisaankii iyo karaamadii aan Shabeellada Hoose ku lahayn. Waxaa la qariyey midaan Banaadir ku lahayn. Waxaa la qariyey midaan Soomaaliya ku lahayn. Waxaa la qariyey midaan gobollada dhexe ku lahayn. Waxaa la qariyey culayskanagii deegaan iyo maamul. Weli waa sabcinaynaa. Waxaa la bedelay markii afraad Labadii qof oo dhisaysay dekadda Hobyo, yarkii reer Jalaf ee u tagay Turkiga, dekaddu maa dhisantaan leenahay. Waxaana la kugu sheekeeyey Cadale inaan aadi doono. Warse war qabiilaan kobcinaynaa, qabiilna waa dilaynaa. Xataa banooniysaa looma dheelo. Laba koox banooni markay dheelayso, qolana in xabsi lagu xiro, qolana tababar la siiyo, aalamiinto loo sameeyo, jimicsi loo sameeyo, macnaha ciyaarta la dheelaya xataa qalada. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan garanno oo aan la saaxiibno kuwo waxaan doonayna aan doonayn. Maxaan doonaynaa annaka? Madaxweyne. Maxaan doonaynaa? Ra'iisul wasaare. Maxaan doonaynaa? Maamul xora. Maxaan doonaynaa? Dekado. Maxaan doonaynaa? Horumar. Waxaan doonaynaa intaan goyno inaan helno. Wixii aan goynay Xasan Sheekh Maxamuud Abgaala qaatay, taariikhdeennii ayay kaa qaatay, calafkeennii ayay kaa qaatay, ayakeena waa u sabcinaynaa. Ma Dhulbahanta ma jirtan u sabciyo? Maya, ma doonayaan. Hadda Dhulbahanta maxay taagan yihiin? Dastuurkii Faroole. Dastuurka ma Faroole ansixiyey? Haa. Caalin nin Habargidir u ahaa, Sheekh Shaakirka indhaha madow nin Habargidir u ahaa, Sheekh Shariifna nin Hawiyaha u ahaa, waa Abgaala. Saddexdaas xaggaa la iska dhigay. Dastuur Caligeedi taageerayo ninkaas haddii Ilaahay ku raxweyn uu sheegayo, gabdha af kuryaal oo Isaaqi ay saxiixayaan, ma danta Habargidir ku jirtaa? Kii hore Faroolaa lahaa, soo maha? Labada nin oo Habargidiroo joogto waxba ma ahayn, waxba ma ahayn. Sheekh Shariifna waxba ma ahayn. Sheekh Shariif Hawiye maahan, Sheekh Shaakirka miskiinka Hawiye maahan, Caalin Hawiye maahan. Yaa Hawiyaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa yahay. Sheekh Shariif miyaana barakiciyey? Waa yahay. Caligeedi muxuu noo taray? Dastuur Caligeedi taageerayo, meel kasta uu ku jiro waa ka soo horjeedaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, xisaab iyo xasuus, xisaab iyo xasuus. Aniga haddaan Habargidirahay waa inaan Hawiye ka dhuntaa sida Abgaal Hawiye uga dhunto. Amxaare waa u dhuumanayaan, Israa'iil waa u dhuumanayaan, Ameerika waa u dhuumanayaan, Habargidir waa ka dhuumanayaan. Sir iyo caad waxaan ku keeno in Abgaal qaataan. Yaan marka rabaa inaan arrinkaas iyadaa uga daysado niman Daarooda oo Majeerteen la yidhaa, oo Daarood ka dhuumanaya, dantooda u dhuumanaya, habeenay maalin u fikiraya, tooda yaqaana, cid kale aan wadanin. Waxayga ii ogola, waxaagan ku ogolahay. Abgaal wuxuu taagan yahay, aniga Habargidir waxba uma hayee, Soomaaliyey, anigaa danteeda goobanaya. Habargidirtana waa durbaan aniga wax ii garaacaya. Abgaal durbaan ii garaaci maayo, waxbana ila goobi maayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalaha Isaaqa ee gobolka Banaadir jooga ee xildhibaanada mar kasta waxay u joogaan raacdareeb iyo dulmi. Fiiri, nin Faqashiniya Hargeysa ka hadlay sida loo cunsuriyey ma mali karti. Waa Faqashini. Dagaalkii waxay ku dhinteen ayakoo Isaaq la socda, dhankan kalena waa ku dhinteen ayakoo militarina waa dhinteen. Waa ninka afka xun, waa ninka foosh xun, saasaa laleeyahay. Gabar kuryaa oo habeenkii teleefonka cira aan uga bixina Xamari joogta, Baabays Xasan ay leedahay, waa raacda reeb. Waa sidaan yeeli lahaa. Aadan idinkugu hambalyaynaya, walaalaha Isaaqow, 100% waa idiin hambalyaynaya. Raacda reebtiinaas ku socda. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, Isaaq waa raacda reeb. Ma jirteen dantooda yaqaanaan, Abgalna dantiisuu yaqaanaa, madaxaltiisuu goobanayaa, Habargeed danguuday goobaysaa ilaa 60-kii. Walaal, hooyo naasa dhaadheer oo caano badan oo ilmaha kale caanaha siisay, ilmaheedaa dhinta. Hebadaan la kala xigin oo nirguhu hiigaan, abaartii bay hartaa. Haraati ninkaysan dhalin abaartii bay hadhaa. Sidaa awgeed waxaan noqonay hebad aan la kala xigin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, natiijo male wixii Aydid qabtay, natiijo male kacdoonkii Xamar, natiijo male dagaalkii Amxaarada, natiijo male faanaan ka haynaa. Siyaasaddu xisaabay u baahan tahay. Ma qorto siyaasaddu hebel ha ii noolaado. Siyaasaddu ma qorto intii hebel cuni lahaa Cali ha beesaysto, ma qorto. Walaalayaal, Qoorqoor waxaan ka kicilaanahay Galmudug. Yow Qoorqoor ku dhegan yahay mataqaanaa? Habargir iga ilaaliyu leeyahay, laakiin Qoorqoor ma dhahayo qof Habargir madaxweyne ha noqdo. Mahad Salaad iyo Liibaan iyo haddii Ilaahay ku rooyahay Kofi, mid mid arki kara male. Qoorqoor saddexdooda adduunku u necab yahay. Waa garanay xisaabta dhexdeenna, waa garanay xisaabta Hawiye nagala dhexaysa, maxaa u garan weyne? Waa garanay xisaab Daarood nagala dhexaysa qaladaba oo aanan aqoon waxaan isku haysano. Daarood waxaan isqabsanaynaa markuu xilka qabsado. Subaxaasi noo bilaabane, waa fiirinaynaa, haye, maxaa isiisay, se ila dhaqantay, subaxaasaan iska dhicina. Laakiin Daarood aan waxba haynin, Jamaalow reer bahalaha dhihi jirtay, dee bahahinaa yimid, bahal anoo ka cararaya bahahinaa yimid, wax uu reeba aan la arkin, caqli aan lahayn. Dastuur waa asaga, maxkamad waa asaga, maaliyad waa asaga, dekad waa asaga, airport waa asaga, safiir waa asaga. Yaan ku xumaynaa? Futaydaan ku arsanaa miya? War walaalayaal, wuxuu Hawiye maahan. Hadday Hawiye yihiin, wax yaalla hanaloo qaybiyo. Wuxuu Soomaali maahan. Hadday Soomaali yihiin, wax Soomaaliya u dhan tahay aan qayb ka noqdo oo loo siman yahay. Deked cadalaa, airport cadalaa, caasimad cadalaa, wax walboo noocaasa. Cidda u dhimanaysa Isaaq waa tagay, Daaroodna waa tageen, Raxweyne toodaa haysata. Waxa la barkanaa soo aniga maaha. Cidda aan challenge-iga kula jiro ma fallaaxiyaa noqdaa? Weligay fallaaxi maan ahaana. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, xusuus iyo xisaab. Waxaan Siyaad Bara kula dirana waxay ahayd 92 degmo iyo 18 gobol. Fiiri, Gaal Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo 250 kilomitr waaye. Muqdisho iyo Baydhabana 250 kilomitr waaye. Meeqa gobol waaye? Waa Banaadir, waa Shabeellada Hoose, waa Bay, waa saddex gobol. Ma noqoto. Xamar iyo Jowhar waa 90 kilomitr. Jowhar iyo Buuliburdana waa 90 kilomitr, waa laba gobol. Hiiraan iyo ma way u noqon weysay Matabaan iyo Gurceel ma laba gobol noqoto? Siyaad Baraa diidanaa. Degmaa Gurceel loo diiday, raadiyahaa laga qaaday, ree ayaanlihii Balanbal deganayaa la buriyey, degmaa laga dhigay Balanbal. Ma waxaasaan yeelnaa? Dad waa haynaa, dhaqaalo waa haynaa, tiro waa haynaa, dhismo waa haynaa, deegaan waa haynaa, laakiin fahamkii aan ku hogaamin lahayn, wax ku gooba lahayn ma naqaan. Meeshii ugu darneed aan seegnay, meeshii ugu darneed aan seegnay. Gabadhan waa qurxoon tahay, waa fiican tahay, laakiin waa hebadaan la kala xigin. Sidaa awgeed, walaalayaal, meeshaas dhigna aan iska qaadno, aan ku xisaabtano danteenna, aan soo gabagabayno, aan ogaano saakii waxa nagu baashaalayay qabiilkii Habargidir oo Tataarka ahaa, oday Abgaala iyo miskiin Ogaadeen oo Cagadheer oo Jabuuti ku dhashay, iyo haddii Ilaahay kuriyo oday Raxweyne. Waay odaygaa Raxweynta Ismaacata Nairobi ka waday, ninkaana Xamarow Habargidirtu dhex joogi jiray, iskool u dhigayay. Xasanna Olymbigu ka shaqaynayey, Cayru u shaqaynayey, markii dambena qole Habargidir u shaqaynayey. Saddexdaba waa yaqaanaan quality-ga Habargidir. Qofku yaqaan quality-gaaga, yaqaan qiimahaaga, yaqaan miisaankaaga, yaqaan, hoggaan lagama dhigto, waa ku dila, isku calafna aad tihiin. Sidaa awgeed waxyaabaha kugu dhaca nagu dhacay waxaa ka mid a qof tiradaada, awooddaada, qiimahaaga yaqaana haddaad hoggaan ka dhigatid, wax kale kama shaqaynayo, soo ku kala furfuri lahaa. Israa'iil waxay baratay Carabta, waana sababta Carab oo 400 oo milyana ay say rabto ugu samaynayso. Habargidir waxaa la bartay intaysa dadka baran. Aan dadka baranno, aan taariikhda dib ugu noqonno, aan kala garanno qabiilaadka gentleman agreementiga leh, qabiilaadkii jabhadaha noqday, Isaaq, Majeerteen iyo Ogaadeen. They are the best. Way tageen qabiilaadka cid walba raaca. Abgaala ka mid a, Mareexaanka iyo Dhulbahantaha. Dhulbahantuhu cid walba waa raaca. Xasan waa u shaqaynayaan, Sayid Maxamed waa u shaqaynayaan, Cabdullahi Yusuf waa la shaqaynayeen, Farmaajo waa la shaqaynayaan, cid walba waa raacayaan. Argixisada xataa waa u shaqaynayan, waxay kala jecelyiin male. Hadhow waxay ku leeyihiin, maxaana laka rabaa? Cid walba waa kula dilayaan. Inta bareeraan oo meel istaagaan dantooda kama hadlaan. Mar boqolay ku taagan yihiin, marba oday dictator u nacmlaynayaan. Mareexaanka waa sidaas oo kale, Caydiid qaaraa la socday.
Hadday xil qabsadaan, laakiin problem waxay ku dhigeen Mareexaanka iyo Dhulbaantuhu labadaba Daarood u doodayaan. Sidaa awgeed qabiilaadka kuwii Siyaad Barre mucaaraday, wixii ka horreeye mucaaraday, maragta furi kara, hadda bannaanka taagan, aan lagu dul dhisi karin dastuur buga, kuwaas ayaan wax la leenahay. Aan nabadgelinno, aan dhahno Somaliland waa dowlad, Puntland waa dowlad madax bannaan, Jubbaland waa sidoo kale. Aan isgoobna annaku, aan is soo helno. Waa dhunnay, aan is soo helno. Magacin jiriye guuliyo gobonimaan rajaynayaa. Walaalayaan dheeladii aan nolol ku dul cunin, yaanan wixii aan ka dagaalnay na aan garanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.